Marbaan keligay calanka suray.
Sooyaalka idinkan mar baan keliga calanka suray. Anugu marbaan Soomaali mar baan ugu horreeyay anugu keligaan calankan aan ujeedaba saaxiibeel. Aniga calankanba anaa sameeyey saaxiibeel, anaa anigu yimid taagay Maxamed waayahay.
Sooyaalka qaranka Somaliland tani sakamuu bilaabmine Soomaali idilkeed marbaan keligay calanka suray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareey. Markii ku horeysan soo martaa dadka wax ka codsanata muuqaalkan meel gaarsiin. Aad iyo aad baan saaxiibayaal isku mahadnaqay maalinteeda ugu ballaaran in qof loogu mahadnaqo. Soo dhawaada. Markay intaa la yimaado ama markay intaa ka nimaadno saaxiibayaal, maanta ama caawa waxaan doonaysaa title-ka kasoo aragteen ninkii Maxamed Saciid Cabdi ama Maxamed Biiki hadba soo taqaanin ama Eges sheekh hore, hadda fanaan rasmiya oo heese rasmi soo saaray ayaa maanta hees soo saaray. Heestaas waxay ka hadlaysaa Somaliland iyo kala goy Sooyaal baa heesta Sooyaal baa horta la dhahdaa. Waxa weeyaan heestaasu waa heestii ugu horreysay ee wadaniyada ee Maxamed uu soo saaro tan iyo intuu fanka kusoo noqday. Heese kalaa jiro oo magaalada soo qaado maalmo iyagana baraha bulshada si aad loo qabsaday, laakiin heestan waa hees aad iyo aad u erey culus maadaama lagu jiro xuskii 18-ka May, maalintii dabaaldega jiritaanka iyo magaranaysa la soo noqoshada madax banaanida Somaliland. Maadaama lagu jiro Maxamed iyo kooxdiisa Xidigaha Geeska oo dib usoo rogaal celiyay ama rog cadaagi soo rogaal celiya Soomaalida tirahdaaye, waxa ay magaranaysa ay soo saareen hees. Inkastoo Xidiga Geeska aan dhaliil aad iyo aad halkan ugu baahsan oo cunsurnimo u wado oo aanan ku arkaynin fanaanin Xidiga Geeska hore uga mid ahaan jirtay, sida fanaanada maanta ee magaranaysa garab istaaga iyo gaashaankaba u baahan ee shalay markii garab istaaga iyo gaashaanka u baahan ka garab muuqatay Ifraax Tolmoon oo aad iyo aad uga xumaya, haddana aanan ku dhex arkaynin kooxda Xidiga Geeska. Bal jawaabteedana looga baxay kooxda Xidiga Geeska inay kasoo jawaabaan maadaama maanta maalintooda ay tahay. Bal hees buu soo saaray Maxamed BK ku dhawaad hadda 2 sano ama 3 sano in ka badan reaction baan bixinay, laakiin heestan waa qasab in reaction laga bixiyo. Gowdka fanka, macnaa gowdka ma odhan kara, laakiin legendka fanka Maxamed Sida Cabdi halkan baan uga salaamaya. Hees buu soo saaray, heestaas waa hees jawaab culusa, waa hees Sooyaal la idhaahdo. Walaalo daawan saaxiibayaal, reactionna aanu ka wada bixino. Heesta waxaa ku bilaabatay sin wadaarnimo sin wada jeedno kooxdii Xidigaha Geeska oo magaranaysaay intay goob isugu soo yaaceen meeshu cali jirto horta halkaa hadda galbis waan ka arkaya moogtahay. Kadibna kooxda Xidigaha Geeska oo calanka Somaliland qurux badan xidhan. Heesta waxaa la Sooyaal Xidigaha Geeska, waa codkii Maxamed Sidi Cabdi BK waaya.
Sooyaalka qaranka Somaliland tani sakamuu bilaabmine Soomaali idilkeed marbaan keligay calanka suray.
Sooyaalka idinkan mar baan keliga calanka suray. Anugu marbaan Soomaali mar baan ugu horreeyay anugu keligaan calankan aan ujeedaba saaxiibeel. Aniga calankanba anaa sameeyey saaxiibeel, anaa anigu yimid taagay Maxamed waayahay.
Sooyaalka qaranka Somaliland tani sakamuu bilaabmine Soomaali idilkeed marbaan keligay calanka suray.
Maxamed dardar buu la soo noqday, laxanka isagaas kale, ereyada Cabdilaahi Dheeran nin lalaabaale saalankan hore ku arkayey. Maxamed Sid Cabdi dee gawdkii fanka Soomaaliyeed dardar buu la soo noqday, rogcadaagi soo rogaal celi, hees miisaankeeda weeyaan Sooyaal. Maxamed waxba uu iskala jaray, waxba lama harin waaya.
Anaa koonfur saaciday, safarkana ana u galay, midnimada u sababo saldhig inay ahaatiyo sifa dowladeed baray baray.
Koonfur anigaa wax baray, macalinkeeda aniga ayuu ahaa. Koonfur anaa wax baray. Markaa koonfure waxaad ogaataa dowladnimadu inay 1960-kii 26-kii Juun in magaalada Hargeysa laga dhawaaqo xornimada ummadda Soomaaliyeed, garoonka magaranaysaa dhahana masaajidka Ibraahim Dheere. Weli ma tagta halka xornimada horta Soomaaliya? Bar meesha u horeysay xornimo Soomaaliya laga dhawaaqo horta ma tagta weli? Marka horta video bal kasoo sameynaa maalin ma tagnaa balo intaan idin soo duubo. Bal Soomaalida waxay taa xornimo waxbay ka sheegay, bal halka ugu horeysay magaca Soomaaliya laga dhawaaqa bal ma tagnaa maalin waaya.
Anaa koonfur saaciday, safarkana.
Ana u galay midnimada u sababo saldhig inay ahaatiyo sifa dowladeed baray baray. Awana sifo faaladaydaniye hadda sanad guuradaydaniye waa 18-kii maydhaha waa maydayno samaataye hadda sakasha ku dhacayo hadda sibi khaladkii loo galaye hadda mar labaad dib loo saxaye.
Qaladkii shalayta ay galeen siyaasiyiinta reer Somaliland maanta dib loo saxay. Maxamed waxaa heestaa walama harin, waa hees aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan hees ladhaa Sooyaal, taariikhda geli doontaa Sooyaalka. BKna heesihiisu after 5 sano, 6 sano kadib baa la dareemaa Maxamed BK ereyadu ka hadlayo. Wax laga yaaba waaqaca dhabtaa markaa uu ka hadlayo Maxamed inaad ogaanin, laakiin waxa laga yaabaa Maxamed waxyaabaha uu qarso talentada Ilaahay siiyo waxaa kamid ah fanka markuu ka baxay oo fanka ka maqnaa heesihiisa dadka Soomaalida aad iyo aad iyo aad bay ula yaabeen. Waxaa Maxamed waxba kama teginba. Maxamedow, horaad u dhamaysaba bal heesii iyo ereyadiiba, bal maantana wax cusub ama action cusub baa kaa sugana. Waayahay saaxiibayaal, heestaasu waxa weeyaan hees magaranaysaa nidhaahne aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan hees aad iyo aad u qaayo badan. Waxa weeyaan hees magaranaysaa taariikh u noqon doonta ama sooyaal noqon doonta dhalinyarada iyo jiilka dambe ee reer Somaliland. Oo hees uu BK ugu talagalay dadkiisa iyo dalkiisa. Waa ku faraxsanahay Maxamed, soo dhow mar labaad. Fankaa ku baahan, aduu fanka uma baahnid, aduu fanka uma baahnid ee fanka saa ku baahan. Maxamedow, ayaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan ku leeyahay Maxamedow, waxaan ku leeyahay arrinkaaga ama heesahaaga waxa weeyaan qaar dadka qalbigooda taabta. Hadda heestaas waxay ka hadlaysaa, si rasmi uga hadlaysaa dowladnimada halka bilaabantay, halka ku dhammaatay, halka maanta la isku haysto iyo halka wax marayaan. Waxa weeyaan sooyaal, taariikh bay ka hadlaysaa. Maxamed wixiisu waa wax jooga, wax soo socda, wax dhacay. Yaa ilaah alcaalamiin, waxba lagama qaban karo. Aad iyo aad baan kuga hambalyaynayaa legendka fanka lagu aqaana anigu ama magaranaysaa the old of goal bay Soomaalida tiraahda. Ma fahantiin? Soo dhawaada, maqalka sii sheekeeya. Aad iyo aad baa mahadsantahay.